We the best.
Another one.
Tiiti Cade.
Always remember, it's Lion Order. Lion! Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa aniga, waa Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysan waa another one, Tiiti Cade. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo walba muuqaalka idiin soo gaar niyad samey kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyadaas. Fadlan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saar channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeya. Fiideoga like saar, like-tu muhiim ee u tahay channelka. Ha iska soo meesha indha cadaanine, like-ta saar, subscribe-ka saar. 2021-aa la galay, see waay? 21-aan usii dhaqaaqnay, 20-aan kasoo tagnay. Sidii hore lemaa joogaysiin? 65% subscribe la-aanaa daawanaysa. Isbedel sameeya. Lacag maahan, calaamada gaduuda oo keliya farta ku taabo. Haddaa iga hesho iyo haddaa iga helinba muhiim ma aha, ilaa ima guursanayso kumana guursanaye. Meeshaan keliya aan ku wada shaqeyno oo wada jir, micnaa one team aan ahano. Horumar wacan ayaan rajeynaynaa 2021-ka iyo higsi wanaagsan. Okay, sida caadi dhaqankeed kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan reaction uga bixiyo barnaamij masraxa furan ee Ajakis. Marka Ajakis ila daawado.
Calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mar saddexaad isku naqna fiira ka dhawaaya.
Xaaladda?
Walfaya mininkii ma joogtaan riixaadna weydiis.
Waxaa la yidhi Ajakis, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Xaaladda? Mininkiina maan joognaa isdhaa. Markii aan iweydiiyes xaalka, mininkiina maan joognaa. Aan kusii socono.
Sheeg naaneystaan sheeg.
Bismi Maxamed Haaruun ku magac dheer Faa.
Fa fa inta fa fa.
Sharciga iyo nidaamkaa dhigaya markaa masraxa furan soo fuusho inaad dadka isbarto, magacaagana sheegto. Magacaaga sheegaa la yiri. Wuxuu yidhi Maxamed Haaruun oo loo yaqaano the in the. Okay, aan kusii socono.
Cawada maxaa noo hasaa?
Cawda hees.
Hees maxaa waaye? Al ogaalo baaski.
Fa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, caawa maxaa noo heesaa? Wuxuu yidhi hees. Heesta macsaajikasaan isu fiirinaya ninkuu ka yaabaya ninkan soo gashta earphoneka asoo dhan saan isku soo cabeeyey, nin diyaarad wadi raba camal, beelood duuli raba camal. Muxuu sheegi rabaa u taagay haya Ajakis.
Laa ilaaha illa, wadnaha iga gooysaa markaa meeqa waaye?
Adduunyadu waa cishiyo cabiyo maalmaha badana, cimrigu waa kooban yahay, calafku la aamino.
Maxamed Haaruun fa heestii Dayax Dulnuur Show dhaanta ku dheeli. Walaa dhaantu micnaha dhaanta oo caadi ah.
Cabira rajada rajada aqeedo markeed.
War ninkii heesta laga sugaayo asaa isku qoslooyba. See camal nin le hees la dhahayo as isku qoslaaya? Weligee ma arkin.
Aqeedo markay dhacdo, ciduhu ay wada hurdaa ala hurdaa, waxaan fadhiyaa cidlada, caloosha wax bay tartaa, naftuna ay dhahday.
Laa ilaaha ila Allah. Adduunya nin jooga waxaa la yidhi Soomaali maxaa aragti kuulaaban intaa walaa barnaamijka masraxa fura aan daawanayay, ninkii ugu qosolka badnaa oo lasoo saaro ahay. Subxaanaka yaa cadiim. War ninkan heestii wuxuu ka dhigay wax kale, waa dabagediyey. Calooshu waxbay tabtaa markii la rabay, calooshu waxbay tabtaa, asagii isku sii qoslooyo, hoosna waa fiirinoyaa, asoo dhan waaba nin diyaarad wada raba.
Xanaanta kasoo tirtaa.
Adnaag dhimati maa weesoosaa dhul kale dayosaay. Maxaa waaye? Dadka waa kan intay fadhiyaan naag dhimati ma
Ajigiisa waa kasii daray walaa. Waxay taaga adi naag dhimati ma weesoosaa, dadka intay fadhiyaan hoos leeb fiirinoosaa, maxaa waaye camal? Ajigisaa ka kheeliyo oo ka yaa walaa. Waxay tahay naag dhimati ma weesoosaa, asxaabsa maxaa waaye?
Wallah, adduunyada haddaad joogtid wax le arkay oo kaa yaabay. Nin adduunyo joogow, maxaa aragtay kuu laaban?
Anaas ba shaki igiliyoya.
Sagareeraya.
Ilaahay amarkiis, amar alla ku diin male. Faham, maxaa kalano haysaa?
Dhexda Ilkacas.
Ilkacas baan gelina haddana.
Heesta Dayax Dalnuurshe waa soo gabagabeeyey, way dhammaatay oo dhaa. Ninka waxaa la yidhi, kaabay, maxaa noo heesaa kale? Faa Ilka Cas is dhahay, Ilka Cas baan galeynaa haddane. Ay maxas dhiirabaa haddane Ilka Cas. Dayax Dalnuur shartu wooba ku raaxaystay. Gable Shimbir isku dheel, Gabriel Shimbir nin isku qoslaayo asi ka horna weligee ma arkin nin ceebtiis ku qoslaayo. Inuu khalad ku jiro waa is ogyahaa mogtaa, markaasuu qosol ku qarin. Waa reer magaal, reer magaal, ahlulbaled saasaa ku fahmaya. Ahlulbaled maceeboobayaan, ay waa isfurdaamihayaan.
Galena sikaman.
Beledkeena Xamar waaye, bilaney gobolka Banaadir waaye, bilaney ilmo boqoraan nahay, bilaney wixii buku kuta hadalka bum. Beledkeena Xamar waaye, bilaney gobolka Banaadir waaye, bilaney ilmo boqoraan nahay, bilaney wixii buku kuta hadalka.
Bum. Waraa markaa waraas ilaa ninkan qaabka Amerikaanka isu soo labista, macnaa ninkan heesaha caadiga maba isku wanaagsan, ninkan raabku ku fiican yahay. Ilaan raabka wuxuu taagan yahay boqoradii Camar waaye, bilane gobolka Banaadir waaye, bilane ilmo boqoraanahay, bilane wixii buko ku jira hadalka bum waaye, bilane aya.
Bum buuka qaado hadda, buuka qaado ambayaashe aan kuu bayaashe, ilmo boqor kuu badaad ka saaran badaliida kuu ugu baaqay, ciidanka xooga kayulaygu beeray, boqorkaa boqorka Banaadir dunida dhammaan.
War ninka sheekadiisa haddana weli waa isku qoslaya ninka, weli weli waa isku qoslaya. Laakiin beecaraba wallahi heesta oo Ilka Cas waa ka baxsaday. Heesta Ilka Cas kal iyo kal iyo laabo u heesaye. Muxuu yiri? Boqorada Puntland wey baby maya maya. Muxuu yiri? Gobolka Banaadir. An naftirkiya.
Barta ha ku kara ebo haddaan aaday waxay buku ku tahalka buum beledkeena Xamar waaye.
Maheesooya, ma daceehooya, ma nacaahooya.
Maheesooya, ma duceehooya, ma oohooya kulaha rajakisa ajakis ilmiya ajakis faraceena ma aan ninka maheesooya, ma duceehooya, ma oohooya kulaha. Boqorkeena gobolkeena Xamar waay, bilane gobolka Banaadir waay, bilane ilmo boqoraan nahay, bilane kuwa muxuu dhaha, gobolkeena Xamar waay, gobolkeena Banaadir waay, bilane ilma Xamar. Naftirka heesta waa ka saayey, waa iloobi, misku qoslaa. Happy New Year 2021-ka. Insha Allah kheyraan rajeynaynaa, idinkuna kheyrka nagala qayb qaata dee, nagala qayb qaata wanaagga, horumarka. Shalay haddaa xaasid ahayd, maanta isbeddel kaabo. Haddii aad shalay adina xaasidad ahayd, isbeddel sister. Horumar baa loo baahan yahay, higsi wanaagsan iyo hor u socod. 2020-ka hadiiba la gudbe, wax gadaashiis yaalla ma laha, aan hore u dhaqaaqno. Soo saas maaha balanteenu? Waa subscribe, like, share, comment. Ya haddii aad wax qoroo kaseenin xataa afar ah haddaa iska soo taabatid waa iska fahmaa ani. Afar xa haddii gacantaada qabato iska soo qor, afar ja haddii qabatana iska soo qor, waa arkaa. Laakiin intaa ay dhugato horta, ilma adeerayaalow, war like-to ma waxaan yidhi meesha maasaa ku dhegan oo like laga taabana ma xanuunaa? Horta ii sheeg, haddii farta meesha like-ta ku taabatiin, farta ma idin xanuunto? Meesha subscribe-kana fartaa ku dhegay ayada maahan, iska taabta hadeer. Nin weynoo niidhaaya ka waran, war codsi kusii daraa waxaan lacag ahayn oo codsi lagu sii daray ka waran. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, masaanaa tol ku nahay? War farta leeba lagu dhahay, maxaa isku leeyahay? Ama saan u saar ama xoog u saar, waa isku mid. Taawasha ama tuujis isku mid waaye. Dhac, maxaa kaa halaabaya? Anuguna maxaa inoo tahay dhiirigelin channelkaas sii soconaayo, horumarka nagala qayb qaada. Maxaa iga xasdee? Haddiiba adiga aad maanta horumarkaad dooni lahayd, soo ma rabi lahayn wax kasta in lagu sameeyo? Dee iga soo qaad intaas.
Waxaad adigu rabi lahayd anigu inaan rabay iga soo qaadde. Maxaa adi ma rabido? Haddaad channel furo lahayd, maxaad rabi lahayd? Subscribe badan, like badan, dee iga soo qaad. Saas waa imaane, waa fiirsane. War Soomaalida maxay taa? Waa isgarab qabataa, maqli jiro. Waxaas ma beenaa? War 500-aa daawanayso, 30 like-aa saaraysiin. Iimaanka Allah idin galshee, saara subscribe iyo like-tii, share-ta. Tanii kulantideena dambe waa saaxiibkiina oo idin le.